Annagaa dhammaysanayna, wax idinka galay maayo. Sanadka maanta cidda aanu rabno 5 yearska soo socdaa waa Habar Maxbuus iyo Yusra Harti. Reerkaa cid aan ahayn, labadaa reer cid aan ahayn dabka kuma shidayno, xaabaanu ka dhiganayna. Laakiin nimankaa Habar Awal ee boqortooyada ah, siyaasadoodii iyo arrimahoodii, nimankaas galbeed bay iska jooga. Hadda marka caawa nin baa soo baxay la yidhaahdo Qalbi Wareen, waa nin cabsi cabsiya walba Qalbi Wareen baa shidaya isuga. Ninkani waxaa lagu leeyahay cabri yaryaraayo xitaa saylada joogi jiray ee hilibka qali jiray waa cabsadeen baali. War ninku Qalbi Wareenku caadiba maaha. Bal dhegeysta, bal dhegeysta.
Farda la isku hayo maxaa la iskaga faanin? Farda la iskugu hayo iskaga faanin. Waxa la yidhi geesi ma lafsi bartay, doqon maalantay iyo geesi ma lafsi bartay.
Adkaatay.
Way isku miyir diimaanay.
Haye.
Maayadaha isjidhiya hadduu maanku isdhaafay ha waa inoo malageen.
Taliya, ku soo dhawo guutada saddexaad ee Sayid Cumar.
Sayid Cumar saddexaad sameeyey ee ciidanka ilaalinta nafta iyo maalka Subeer Awal oo u diyaar Inay ilaashadaan Iyo naftooda iyo maalkooda iyo cududooda oo iminka goob ahaan jooga jiidaha aanaan calaamadinay, khaasatan labada cadaabood iyo caabuda meelihii aanu ka bilownay halganka faqashta oo maanta taagan maalintii aanu bilaabaynay, markii aanu ay noqotay in aanu nabadgeli weynay cirdigayagii, sharafkayagii, isigayagii iyo kamaalkayagii ayaanu u diyaar garoonay.
Subayr Awal. Adkaata.
Raggaa halkaa taagan ee ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland.
War aad baan kuu salaamayaa, in adeer.
Bal waran in adeer, ma Qalbi Wareen baa kusoo jiitay?
In adeer, maya qalbi, anigu naag gabadh halgan ku jirta baana, in adeer, anigoo foreen isku mid baanu ne.
Waay, adu ma waxaa tahay Garxajis?
Maya, maihi balaayada, in adeer, anu gabadh Subeer Awal baanay, gabadh halgankaa ku jirta baana.
Waayahay in adeer, bal soo dhowow, bal dee maad ugu warantid bal dadka halkan igaga xidhan bal arrinkan nin baa
Kuley aniga way wada garanayaan, hartidu way wada garanayaan, adigun baynaan isgaranaynin. Qolkaaga caawa laysoo sheergeliyey. Saas awgeed baan u imiday. Markaa kuley in badan oon isgaranaynaa qolkaaga daawanaysa. Anu gabadh Subeer Awala baan ahay. Halgankanna gabdhaha ka midka ah baanay ku jira. Marka anigu de halgan baanu inaadeer ku jirnaaye. Waxa weeye dadku way isdilaan, inaadeer, ma garatay? Wax Maamul wax inaad maamulahoo isaaqliisana eeg Somaliland wax la dhahaa inaad ma jirto, ma garatay?
Aad u weyn. Waayahay.
Isaaqlaan baa la dhahaa, Isaaqlaan, ma garatay? Anagu markaa waxaan idinkula dagaalanay dee maadaama adeerkaya ahaa ninkii maanta madaxweynihii ka ahaa dalka, dee qasab bay noqonaysay dee inaanu markaa dee dagaalka gallo. Dadkuna way isdilaan waana heshiiyaan, ma garatay? Annaga Subeer Awal baa la yidhahdaa, in adeer, wax laali wax horta inaga dhexeeya, dalla inagama dhexeeya, dadna inagama dhexeeyo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Xoolaheenuna meel ma wada daaqaan, in adeer, tolnima inaga dhexaysa, ma garatay? Qoladan yaryare maxbuus Harti iyo Yusra Harti iyo de waxaan qoladan gebigooduba hartida toos u galay, maaragtay? Qolyahaas inaad Haa, reeraha toos
Aad u weyn, haa. Qoladaas inaad annagaa soo shidayne, qoladaas annagaa cadaabayne, ku soco inaad qof laandheeraa gabadh. Haye.
Annaguna ballan waxaanu kuugu qaadnay Ilaahayoo na dila mooy. Anu waxaan ahay naagtii ugu horreysay ee abaabulkan lambar 1 qaadatay baanay, abaabulkaa bilowday ee qolkeeda iyo meel walba u martay, ma garatay?
Waaya.
Anagoo inan iyo laba habloodaba abaabulkaa galay, halgankeygina wuu guulaystay. Maanta meel fiican buu marayaa, hawsheedu way dhan tahay, ciidamadeedu way isku daba dhaceen, xaaladeedu meel wanaagsan bay inaadeer maraysaa, ma garatay?
Waaya.
Halgankeyguna inaadeer ilaa iyo aanu anagu Subeer Awal statekeyga toos ugu dhawaaqano. Hadda shirar deg degaanu ku jirnaa, state Subeer Awal state baanu ku dhawaaqaynaa, ma garatay?
Waaya.
Calankaygana insha Allah kuleygii qaar badan oo hartiyo galabta ila jooga way soo wada qaateen calankayga aanu samaysanay.
Inaadeer dee bal calanka noo soo dir. Calankii baanan weli arag oo calanku dee meelo badan ba calamo badan baa jiro oo dee midkii saxda anugu inay run tahay iyo in kala garan maaye.
Waa yaro degayay Soo qabo.
Waaya.
Waa yaro degayay, waa soo saaranayaa.
Waay, haye inaadir, haye, waay, waay.
Haye.
Haye, haye. War bal garaaca, garaaca, wallaahi billahi. Ha, horta runtii horta gabadhaa waaba falowgareeyey, waa dadka ma garanaysaa ay asxaab. Horta reerkaa runtii waxa weeye waa runteed gabadhu, dadku way islaayaan. Annagu hadda nimanka halkaa degan dee waxa annaga siyaasada oo maanta oo arrimihii ku saabsan meel baanu iska dhigin. Dadku way islaayaan, waa heshiiyaan. Annaga iyo Habar Awal iyo boqortooyada Habar Awal maanta heshiis baanu nahay. Soomaalina ha maqasho wax naga dhexeeya reerkaas. Cid allaale ciddii halkan iga dhegeysanaysa waxaan leeyahay, war reerka annagu siyaasadoodii way iska dhammaatay. Xaaji Muusaan u bixinayoo beertiisiibuu iska joogaa, macmus buu xidhan yahay. Ninkaa ciddii wax u tirsanaysa qoladii halkan ah, habrahan Yusra Harti iyo inay habartii meel dhaqaaqa weydaa tirahda Muusa ka dambe. Muuse maba tegi meesha. Kuwii cambaha naga xaday oo maalinta dhow Ceeri Gaabo bay waxay yidhahdeen Muusa ka dambeeyey. Bal ka warran inay waalan yihiin ee u soo dhacay gabdhaha iyagoo cambihii lafkii la cararay iyo caanihii cadayska shaha lagu cadaysanay. Iimaanka alla idin waa niman gaajeysan, gaajo dad ah baa nalagu soo daayeyba oo 32 sano, 34 sano gaajo ku joogdhamdha. Waa juul iyo maajuug weeye wax waaya. War meeday gabadhii laandheerahayd? Meeday heedh gabadhii laandheerahayd meeday? Marka warwar ninkani Qalbi Wareen horta waxaanu sheegay gabadhi horta markay soo noqotana talaan siinaya, weliba tala caadiya anigu siinaya. Waay, bal horta aan dhammeeyo, ninkani waaba nin
Ee uu ka yimid isaga ayaa afkiisa ku sheegi doona.
Waaya.
Sababaha uga yimidna isaga ayaa sheegi doona. Way cuntami weyday waxaanu ka shaqaynaynay sidii hore baanu sheegay 31 ama 36 sannadood ayay noo cuntami weyday. Intaa anigoo ku koobayo warbixinta, waxa aan siinayaa digniin dhaba oo aan siinayaa digniin kama dambaysa oo aan siinayaa wax aan afka ahayn carruurta yaryar ee xalay lagu xidhxidhay Hargeysa, inanka yaree maayarka iyo nimanka intay dhiiggii reer sida ku helay.
Wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa. Waan soo saartay sug hasiiro bedelay.
Waaya, waay, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco. Bal waxaad iga warantaa inaadeer, horta ninkan waxaan u malaynayaa magaciisa sida aan maqlay anigu magaciisa saxda wiilka ninkan jananka ah.
Inaa Qalbi Wareen baa la dhahaa, Qalbi Wareen.
Waaba nin adag, waa ninku cabcabsi, xagee ka keenteen ninka madala?
Ninkan inaadeer, ninkani waa nin halgamo badan soo galay dalka, laakiin halgankii dagaalkii ay ugu dambeysay uu Siyaad Barre, halgankaa Siyaad Barre ka qayb qaatay, laakiin hadda wuu maqnaa, ma garatay? Howlahan dartood buu yimi. Marka horena inaad hala diyaar baanu anagu iska sii ahayn, hawsheedu way iska diyaarsanayd, ma garatay? Oo anagu haddaanu dhacnana inaanu kulleyba dagaal gelayno, haddaanu soo baxnana kulleyba inaanu dagaal gelayno, labadaba waanu ugu talagalay inaadeer, garya gardarraba.
Aad u weyn, waa sax, may, waa sax, ninku inuu labadaa ku tashado weeye, waa sax.
Haa.
Waayo.
Markaas in adeer anagu hawsheedu way iska diyaarsan tahay, halgankeyguna aad buu u dheeray. Calankii xumaa muxuu soo bixi lahaa inaad maxaa qaldan? Waan soo saartee.
Wuu soo baxaya, wuu soo baxayaa inaadeer, waa soo bax. War gabadha hala follow garay, hala follow intayda halkaa ku jira oo dhan, gabadha hala follow garay. Anigu followda inaadeer waa kuu soo celiyey, waa marka hore imaadan follow garay, waan kuu soo celiyey.
Haa, anaa soo
Haa, may inaadeer, waan kuu soo celiyey insha Allah. Waxa weeye, haa, Lambarkaygana waan kuu soo dirayaa inaad, haa, lambarkaygana insha Allah waa kuu soo dirayaa.
Erigaabo.
Horta gabadha follow gareeya intiina meesha joogta, meesha joogta. Waaya inaadan markaa waa gartay, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Qalbi Wareen, waa nin janan. Kollay anigu ninku su u labisan yahay baan ka dareemayaa. Dee maanta waxaan arkay qoladii halkaas oo idinku soo rawaxdayoo waxay doonayaan inay brogaraamo been ah iyo aflagaado u sameeyaan. Eeg, waxa weeye waxaasi idinka yaa idin dhibin, waxaasi wax macnala maaha.
Haa. Lagaado iyo
Dadka TikToka jooga iyo waxa weeye de waa meel walba dee wax walbo lagu dhihi karo waa lagu dhahaa.
Inaadan anagu Dacwo horta mid baanu dacwo karnay inaad horta ninka la idhaahdo ina Jabuutaawi alaa laga qabto, ina Jabuutaawi halgankeegu rabaa inuu naga kala kiciyo.
Maxamed.
Haa, halgankeega ha ka dhex baxo.
Maxamed anaa la hadlayo telefoonkiisa, haye.
Haa.
Maxaan idhaahdaa? Haye.
Halgankeyga ha ka dhex baxo. Hadeer waxaan maqlayay isagoo le mar haddaan anigu Isaaq jabahad jabahad ka dhigay, haddaan caynkan ka dhigay.
Haye.
War wax jabhad jabhad la yidhahdaa ma jirto. Odayaashu inuu doonaya inuu soo kiciyo, ma garat? Anaguna mabdi baanu leenahay, xitaa odayga noo yimaada ee yidhaahda xitaa jooga, wallaahi madaxaasaan ka calaamadinaynaa, ma garatay? Anagu afar meeshan in adeer 34 sannadood baanu wax hawo beenayda aan dadka ka iibinaynay, ma garatay? Oonu Somaliland iyo wax ka sheekeynaynaa geedkaa dhaafayn.
Ma fahanti?
Waay.
Meeshiina hadeer intaad joogteen iyo intuu Warsangeli joogay iyo Ciise iyo waxaas inaad way dhoweydba, ma garatay? Laakiin waa lagu kala tegey. Isaaq laan bay noqotay, ma garatay? Isaaq laanna anagu kaba baxnayba, waxaanu noqonay Subeer Awal State, ma fahanti?
Waaya.
Meeshan yar marka horeba inaad
Boqoraday, waxaan ku weydiinayaa inaadan aan kaa dhex gale, qofka boo soo qaban maayo balsu. Waaya, waxaan ku weydiinayaa inaadan waxaan horta waa gartay ninkan waxaa la yidhahdaa Qalbi Wareen, waa jabhad Subayr Awala. Marka idinkuma waxaa rabtaan idinka system idinkaale inaad samaysaan, mise waa niman mucaarada sidii nimankii Yusraha buurta idin fula?
No way, anagu cidna mucaarad kuma No, anagu cidna mucaarad kuma nihin, ma garatay? Anaga nooma taalo dowlad Garxajis. Dowladdu waa dowlad Garxajis.
Annagu dowlad Garxajis baan u naqaanaaye, ka waran?
Haa, inagu waa dowlad Garxajis, wallahi been kuma sheegay. Inaad dad qoladii halganka sida tooska ay la gelaysay baa tahay, ma garat?
Waa igu halee inaan waa soo jafay qoladaas, haye.
Inaan waxaan kuu Haa, dowlad Garxajis baa bilaabantay.
Dowladda Garxajis waaye, haye.
Dowladda
Walle magacaas waa ku dhegay, walle magacaas hadduu ku dhegay waxba kaa dhimaaya, haye.
Dadka in loo dadna waa loo taliyaa, dadna iyagaa taliya. Anigu dadkii talin jiray baanu nahay, ma garatay? Dadkii loo talin jiray inay yidhahdaan waanu idiin talinayna, anigu yeeli mayno, ma garatay?
Aad u weyn, may waa sax.
Midda kale, anagu dal buu Ilaahayna siiyey, badaanu leenay, dekadaanu leenay, mid qalalan baanu leenay, mid qoyan baanu leenay. Airportkii suldaankoodu dhagaxa la hortaagnaa xitaa waanu iska daynay anagu. Airportkaygii Berberaanu kasoo degaynaa, ma garatay? Annaga inaad xad baa na dhex yaala, dooxa Hargeysa sidaa u kala jeexa, xaggaa wixii ka saaran iyaga calankooda ka taaganaya, xaggaa wixii ka saaran annagaa ka taaganayna, ma garata?
Dee buundada hiliblaha keliya idiin soo maray, ma idinkaa wax kale uga baahan ba idinku?
Haa, ma garatay? Inaad maca hiliblaha laftigiisa imika ma rabno, makiimadaanu keensanay hilibka badiirka nooga saaraya.
Hilibka
Ma fahanti? Inaadeer markaas in badan baanu wax ka shaqaynay, aan run iyo beenba wax wadwadnay oonu Somalilandta gurnay, ma garatay? Somalilandna dee haddii aan eberba ay tahay oo dad jaahil oo Ilaahay saxaro ku nooleeyey, dee islama jaan qaadi karno. Marka inaadeer annagu subeerawalnimadayadii baa naga badnaatay. Maxaan leeyahay, 7000 oo inan baa iminka halkaa u baxay oo qoryahoodii iyo hubkoodii, hubkii soo degi jiray ee loo lahaa aanu lahayn Laascaanood baa hubkii waxaa furtay Gooja Caddaa lagu furto, hub baa noo soo degayay. Inaad halkaasaanu kala wareegayno, meel baanu dhiganaynay, ma garat?
Maya, anaaba ka war haya taa, anaaba ka war, waa xaqiiqi, waa xaqiiqi, haa.
Waxa laaliyo Ciidan Etoobiya la geeyey lasoo tababarayay inaad anagun bay haayeen, ma fahanti? Ciidamadii la tababaray midnaba jiida lama keenin, halkaasaa la fadhiisiiyo, hubkii baa laag fadhiisiiyey intuu Muuse dalka haystay, ma garatay? Marka inaadeer anagu waanu go-aan baanu qaadanay. Odayga yara xunee naga hor yimaadana madaxaasaan wallahi ka calaamadinana. Caawaba rag baa, odayaal baa soo hadlo, waxay dhahdeen niyo anagu dadkaa baxay shaqa kuma lihin, dadaanu anagu u tegi karna maaha, idinku u taga, ma garatay? Marka inaadeer anagu mucaarad ma nihin ee state baanu samaysanaynaa, inaad Subeer Awal State dad isku filan baanu nahay anagu, cidna wax la wadaagi kara, cidna wax ku darsan kara. Maxay ku darsanayaan dadka iyagu? Saxaray ku nool yihiin.
Maya, dee idinku ha inaad aan kaa dhex galo, inaad adaas kuu sii wadanaya boqoradda waxa kuugu qoran boqoradda saaxiib, ha waayahay. Inaadeer horta anigu waxaanu aaminsannahay dowladdan Garxajis 6 bilood baan anagu u qabanay, weliba ka yar baan anagu u qabanay. Waay dheh, annagu horta marka ugu horreysa cidda soo cadaab reerkan horta Muuse cidda khiyaantay, ninkii halkaa u hiilinayo maalin walba horta waa qoladan Habar Jeclo. Xaqiiqda markaan eegno, Habar Jeclo ninkaasi naf iyo maalba wuu duldhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo. Ninkaasi wax allaale wax xitaa waa ninka u ogolaaday iyagu inuu jabhad samaystaan, dadka kaloo dhan isagoo u diidanaa, laakiin qolada khiyaanta horta waa isaga waaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankan dowladdan Garxajis 6 bilood baana anagu u qaban, waana kuu sababaynayaa inaad horta waa mahadsantahay inaad soo dhowow boqoradaay.
Ma inaad ku soco, wallaahi, fikradaha isweydaarsanayna.
Ninka yiraahda Arag ha arag weerar waan hayaa, isaga laftarkiisa xidhiir baanu leenahay. Ninkaasi waa mujaahid weyn, waa nin adag, waa nin howlo badan.
Sheegayey waa dadkaan halganka ku wada jirnay.
Ha aad u weyn ninkaasi, waa nin ma garanaysaa aad u furfuran oo waxa weeye hadda dee wax badan buuba isku dubaritay oo waxa weeye dee madaxweyne soo sharxa baan dhahaynaa maalin dhow. Waa meesha qabsay.
Inaadir haa, qolkayga iyo qolkiisa weeyaan qolalka ciidamada laga qoraayo.
Ilaa meesha Haa, marka runtii arag weerar waanu isnaqaanaa, nin aan dhegeysto weeye, qolkiisa inta badan waa tagaa. Horta anagu inaadeer xagga yaga 6 bilood baanu qabanay. Horta inaadeer reerkan aad meesha hadda yimi waa reer gaajaysan. Maalintii ugu horreysay.
Reerkaasi 32 sanay annaga waxayna lahaayeen, waana la baabiiyey, saaqnimaa nagu gumeeyey ilaa iyo 94-ta ilaa maanta guryahayaga joogi jiray. Been wallaahi inaanan ka sheegin, xaqiiq wey.
Waan ognay.
Ilaa magacyada waa kuwa lab.
Ee, soo qabo. Soo qabo niyo, inankaa soo qabo.
Waaya, waan soo qabanaya, asxaab badan baan soo qabanaya, ay suga markay inaade.
Waa tiimkayga, waa tiimkayga soo
Waaya, warba shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, laan dheerayaal bal idinkuna.
qabo.
Waaya.
Haa, waad soo qabatay, waad soo qabatay.
Waaya. Waaya.
War bal soo dhawaada qolkii.
Waaya, aan soo
Asalaamu calaykum. Waa adiga iyo boqor oo kaale
Qolkii waan
Waar anigana waad soo qabateen, waad soo qabateen, way kan, way kan.
boqortooyada Subeer Awal oo dhan baa caawa kula joogtee.
Cabdikariino, waa ku salaanay adiga iyo boqoradaba garaad.
War waa soo dhowaada, gabadh madaxa ii timi caawo oo waxa weye.
Waa wareey, boqortooyadii Subeer Awal baad caawa soo dhaweysay oo warweydii soo dhaweeyay.
Waar way kan Cabdi, waar Cabdi Hargeysa Subeer Awalina way kan aniguna.
Haa, war Inaad soo dhowaada, soo dhow.
War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Intaasaan dhammaynayaa, igu qaata, intaasaan dhammaynayaa ilmaa igu qaata, idinkaa igu xigay.
Oo dhamme Cabdikariin oo dadka hadalka u siidaa.
Waaye, inta aan dhammeeyo inaadeer kelmaddaa bes baan rabaa, kelmaddaa, haa, waaye.
Ay ku soco.
Marka annagu inaadeer boqoradaay waxaan u qabanay wakhti badan uma aanan qaban. Reerkan horta laba qaawan weeye, laba qaawani isma qaado. Habar Jeclo iyo reerkan alliancega noqday horta dhaqaale iskuma biirinayaan.
Yes.
Annaguna xuduuddii aanu lahayn meesha la yidhaahdo Og, hadday deked qallalan ka dhigan lahaayeen way xidhan tahay, waxba kama soo gelayaan. Burco maanta walaahi Habar Jeclo meelahay degan tahay xitaa isbitaalka faynuusiyaa gabdhaha loogu geeya oo isbitaalka lagu qalaa.
Yeah. Sax.
Ceerigaabadii ay wax ka soo geli jireenna maanta annagaa qabsanay oo xaafadii qaybtayadii waa go'ona. Horta marka Ciro isagoo kulul oo kaba kulul loo geliyey buu imaanaya. Dekedii iyo dhaqaalihii iyo suuqii Waaheen iyo suuqii Gobonimo ee magaala ila Hargeysa waanu kala naqnaqaanaaye. Waanu tagnaa waagi hore intuu dal haa waagi hore dadku isu imaan jireen.
Maxaa idin diiday dee?
Waan aqaanay Hargeysa, waan imaan jiray.
Aa, waa
Waay Gobonimo iyo suuqa Gobonimo shiraaqlahana loogu qaatay oo iyagu ma garanaysaa isku hadlaya.
si fiican.
Laakiin inta badan Jigjiga Yar iyo Waaheen kan hadda la dhisay iyo Gobonimo iyo dee Habar Awal baa leh. Majority boqortooyada Habar Awal baa iskale. Marka horta dhaqaaleba waxa weeye Ciro wuxuu la daalaadhacayaa isagoo xitaa nimankii Muuse ama xukuumaddiisii dee dayn iyadoo lagu leeyahay waxaa laga yaabaa lacag badan in loogaga tago la dhaho bixi, ile Muuse wuu maarayn jiray, tolkiisa iyo ehelkiisa wax siin jiray, canshuurna ma u baryi jirin. Horta nin isku filan buu ahaa isagaa wuxuu dhisay marka cir
War cashuurta cashuurta ciidamada la siiyo intay ka tiro leeyihiin tijaarta Subeerawal baa lagu xukumay inay dekeda Berbere xoolahooda kala soo degaan, cashuurtana labalaab lagaga dhigo.
ha ha
Maanta wixii ma jiraan.
ha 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 hal baan inaad herisiinaya tusaale aniguna arag weerarna kole waa waxbaan idhaa.
Boqoradday xaggay ka waraabinayaan?
Way
Xaggay ka waraabinayaan dowladdan Ciro uu ku taamayo 30-ka sane ee ay qaylinayaan? Xaggay ka waraabinayaan? Xaggay biyo ka siinayaan dowladda?
Wallaahi I don't care meeshay ka waraabinayaan, iyagaa garanaya. Annaga waxba iskugumay kaaya hadhin, waa kala dhammaanay annaga.
Taasha ma Ood Weynaa laga waraabinayaa, Ood Weyne?
Ha
Maya, laba qaawan isma qaadi karto reerkii yaraayee Habar Jecle ee 0.5 afartii kurtini hooyadood gacanta intay isu sii saartay meesha wada fadhiyey ilaa afarta kurti ma kala degaanay ayay waxay doontay maanta qoladii Garxajisi oo mana ahayd.
war albaab war dawlad isma qaado wallaahi. Ha
Dabeeta bal maanta halkay wax ka soo saaraan baynu eegaynaa.
Haye.
Waa daawadayaal baanu nahay anagu, halgan baanu ku jirnaa. Halgankayaguna iminka wuu iska soo dhowdhowyay inaade ma garata shirarka odayaashu wixii ka soo baxaan sugaynaa.
Ha way Aad u weyn. Hal kelmadaan rabaa gabadha inaan taladayda anigu siiyo, waana waa tala muhiima horta.
Ku soco.
Inaadeer horta waxaad ogaataan gabdhaha orda ogaada. Adigu gabadh baa tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay halgamkiina gabdhaha u badi. Gabdhuhu way ka shaqo badan yihiin ragga xaqiiqda marka la eego. Waa shuur. Gabdhuhu waxna ma khiyaamaan, wixii loo dhiibo waa loogu yimaadaa. Iyagaa badanaa qaabilsan baan ku iri kicinta iyo waxaas iyo meelay ka maqan yihiin dee nahba male. Waar bal inaad moodka ii galay inaad Cabdi haa waa ku siinaya walaale. Gabdhuhu marka waxa weeye iyaga horta waa inay qayb ka noqdaan oo qayb ka siisaan. Adiguna gabadh baa tahay, laakiin gabdhaha badsada. Aniguna isaga waa ku yidhi waa qodob. Waay dhe gabdhuhu waxay uga jajaban yihiin wax badan, xataa wax ururin hadday noqoto wax looga baahdo gabdhaha badanaa u kaca. Ninku waxaa laga yaabaa caajis iyo waxyaabaha iyo inuu badanaa.
Inaadeer wallaahi wallaahi inay horta aniga ninkan way garanayaa, dad kaloo badan in aniga way garanayaan, ma garatay dhan inay meesha ku jiraan iyo kale.
Ha, mm, aad u mm,
Anigu hadday tahay naf iyo maalba, haddii wax la ururinaya tay annaga abtinow sanaaduuqdayadii waxaygi waa la wada diyaariyey. Haddaanu gabdhanahay annaga sideeda isku abaabulay.
Haddii halgan kala tahayna, inaad halgankaygu toos buu u shaqaynayaa, ma garatay? Ciidamadaad arkaysi waxaad arkayso qaarna qolkaygaa laga qoray, qaarna qolka Arab Weerar baa laga qoray, ma garatay? Qolka inanta Caabudlo la dhaho. Marka inaad inaga halgankaygu si toos u socda, waa kaana midhahiisa aad arkaysaan. Ciidamada weliba lama soo bandhigayo ilaa uu Muuse xilka wareejiyo. Toos baa loo soo bandhigayaa kun intaasoo kuna oo gaadhiya, intaasoo kunoo suugiya, intaasoo maxaan idhahdaa technica, ma garatay? Marka inaad halkaa halgankaygu toos buu u soconaya.
Bes, halkaa ku jooji xogtaada iyo waxaagu waa ha midda kale aan kugu darayo.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Xogtiina qarsada. Ha waaye, saasaa inaad inoo ballana. Telefoonkayga waan kuu soo dirayaa insha Allah. Waxa weeye waan kusoo wacayaa ama waan kusoo qabanaya insha Allah. Kule message baan kuusoo dhigayaa. Aad baa u mahadsantay. Kelimadaan rabo inaan kaga tago waxa weeye, qoladan dowladdan Garxajis ee meesha timi xagga beenta iyo fake newska ah bay nimankaasi aada ugu dheereeyaan, oo waxay isku dayayaan inay in badanoo u shaqeeyaa jira oo meesha joogi jiray. Kuwa idin gaara samaysta. Meeshan meediyada inta badan dagaalka ugu badan lagaga jira, taana ogaada, waa khasab, sababtoo ah waxaad dadkiina siyaasad ahaan u marsanaysaan waa in meel laydinka dhegaysto la helaa. Waa khasab, waa khasab. Qofka hadlaya waa kee? Qof baa hadlaya. Ha, Cabdiyo, isugu muudhkan gelinaya wiilkaasi. Waaya, meediyadu waa meesha, idinkuna waa inaad sii wadaan oo ka hadashaan. Haddaydin meediyada social, TikTok waa meelaha ugu badan oo wararka laga helo. TikToka wixii jira waa inaad keentaan oo wararka halkaa laydinka dhegeysta. Dad badan baad helaysaan, alliance badan baad helaysaan.
Miyaana dhegaysanin nin kale afartan naagoda yarar video ha laga keeno.
Waan arkay. Waa kan Habar Jeclo oo Ciise Riyoole la yidhaahda ee uskaga ah.
Halkaasaa la gaadhay.
Waa dadka ciilanta, waa dadka ciilanta ah in adeer oo qol.
Uskaga.